Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu ammaanay sidii uu qaranka Soomaaliya u difaacay muddaxileedkiisii hore, isaga oo xilligaasi xiriirka u jaray dowladda Kenya, markaasoo ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Ammaan iyo bogaadin loo jeedinayo madaxweyne hore Farmaajo ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhaliilayo in uusan weli qaadin tallaabooyinkii looga baahnaa inuu qaado, sida inuu xiriirka u jaro dowladda Etoobiya. Macluumaad ku saabsan eedeemo loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa oo aad daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo weerar culus ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya, isaga oo sidoo kale sheegay in Etoobiya ay mar kale diyaar u tahay inay Soomaaliya la hadasho. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo damacsan in tallaabooyin kale uu qaado maamulkiisa. Wararkaasi oo dhan ayaan idin hayaa. Waa Sabti, taariikhda waxay ku beegan tahay 31-ka Agosto sanadka 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeena oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Markale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu ammaanayaa sidii uu qaranka Soomaaliyeed u difaacay markii uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya 2017-kii ilaa 2022-kii, markaasi oo madaxweyne Farmaajo lagu ammaanay in uu difaacay qarannimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu xukunka joogay waxa ay Soomaaliya dacwad kala dhexaysay dowladda Kenya oo ay isku haysteen qayb ka mid a badda Soomaaliya, iyadoo xitaa xilligaasi maxkamad la isla koray, waa maxkamadda ICJ. Xilligaasi dowladda Kenya waxa ay wada hadallo la sameyn jirtay ama xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Xilligaasina dowladdii madaxweyne Farmaajo waxa ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxeen. Markii Kenya ay ka joogsan weysay tallaabooyinka ay ku dhaawacayso qarannimada Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameeyey ficil aad ay u bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed. Xiriirka ayuuna u jiray dowladda Kenya. Xilligaasi oo ay Soomaaliya xiriirka u jartay dowladda Kenya, taariikhdu waxay ahayd 15-kii Disembar 2020-kii. Markii Kenya xiriirka loo jaray, waxay ka soo dabaacday sidii hore oo waxay qaadatay nabad, iyadoo joojisay fargelintii ay ku heysay Soomaaliya. Markaasina xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa si tartiib tartiib ah usoo hagaagayey dhowr bilood kadib markii xiriirka loo jaray Kenya. Hase ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xukunka ka degey oo Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, ayuu si rasmi ah usoo noqday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Xilligaasi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu joojiyey qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya oo la keeni jiray Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi oo uu qaaday madaxweyne Farmaajo waxa uu ku badbaadiyey dalka, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay ku farxeen in xiriirka loo jaro dowladda Kenya. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya fadeexado culus iyo ceeb weyn oo ka soo gaartay sida uu ula dhaqmayo dowladda Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu eedeynayaa ama lagu tilmaamayaa in uu weli naasnuujinayo dowladda Etoobiya oo uusan ilaa iyo hadda go'aan adag ka qaadan. Soomaaliya iyo Etoobiya xiisad xoogan ayaa u dhexaysa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana xiisadooda ay hadda ku dhowdahay sanad, oo Etoobiya ayaa waxay inkiraysaa oo ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, oo waxay hadda xoog ku rabtaa inay ku qaadato baddeena. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaa lagu eedeynayaa inuusan qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa, sida inuu xiriirka u jaro dowladda Etoobiya, sidoo kalena safaaradda ay ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya la xiro, ciidanka Etoobiya ee jooga Soomaaliyana awood looga saaro, sidoo kalena qaadka ka imaada dalka Etoobiya Soomaaliya laga mamnuuco, sidoo kale la joojiyo duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airlines ee laga leeyahay dalka Etoobiya. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayaa laga rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida shacabka ay sheegayaan.
Taasi beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa naf ka raadinaya ama waxa uu taageero ka raadinayaa dalalka Soomaaliya saaxiibadala ah sida Masar, Turkiga, Eritrea iyo waddamo kale si ay Soomaaliya madax banaanideeda u difaacaan, oo xitaa waxa uu awoodi waayey inuu xiriirka u jaro dowladda Etoobiya, sidoo kalena Soomaaliya uu ka mamnuuco diyaaradeeda Ethiopian Airlines, qaadkana la joojiyo, sidii uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo 2020-kii, markaasi oo uu xiriirka u jaray dowladda Kenya, qaadkeedana uu mamnuucay, duulimaadyadeedana uu joojiyey, safiirka Soomaaliyana uu ku amray inuu dalkiisa dib ugu soo laabto, safiirka Kenyana Soomaaliya laga ciiriyey. Haddaba dhaliilahaasi oo dhan oo loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga sida uu uga jawaabi doono, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa waxay rajo ka qabaan in Soomaaliya ay tallaabooyin deg deg ah qaado si ay Etoobiya isaga difaacdo. Adigu sidee u aragtaa ama isbarbardhig waxaad ku samaysaa tallaabooyinkii uu qaaday Madaxweyne Farmaajo markii uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa 2017-kii ilaa 2022-kii, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficilka iyo tallaabooyinka uu hadda qaadayo ee ku aadan xiisadda Etoobiya? Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube-keena oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Warar kale oo xiise leh ayaad goordhow daawan doontaan oo inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa weerar culus ku qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dhinac kale sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay Soomaaliya la hadasho. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waxa uu weerar culus ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madax kale oo dowladda ka tirsan. Taye Atske Selassie ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya qaarkood hadallo cadowtinimo ah, iyadoo ay sii xumaanayso xiisadda u dhexaysa labada dal ee deriska ah. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa howlahooda caadiga ah ka dhigtay inay ballaariyaan khilaafaadka, ayuu yidhi Wasiir Taye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waxa uu sidoo kale ka hadlay qodobo aada u waaweyn. Xogta wadahadalka Ankara iyo Nairobi ayuu sheegay in dhankooda ay diyaar u ahaayeen xal nabadeed, balse sababaha loo heshiin waayey wuxuu ku tilmaamay inay tahay ergada ay Soomaaliya dirsatay oo uu ku eedeeyey tayo xumo iyo xalalka oo uu sheegay in ay ballaarinayeen oo ay abuurayeen wax aan meeshaba oolin, oo iyaguba ay ka shaqaynayeen in dalalku aysan heshiininba. Sidoo kale Etoobiya ayuu sheegay in ay Soomaaliya u hurtay wax kasta, dhiig ay u daadisay, lacag iyo dhaqaale iyo wax kasta ay ku bixisay sidii ay nabad u noqon lahayd, laakiin wuxuu tilmaamay in aysan u abaalgudin oo abaalkooda ay ka dhigtay in ay meel kasta ka dacweeyaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waxa uu ka hadlay dagaalka ama argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna ku sifeeyey in kooxaha ugu taajirsan caalamka inay yihiin Al-Shabaab ayna joogaan Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya laga rabo inay iska dhiciso marka hore argagixisada Al-Shabaab oo ay dalkeeda ka saarto. Imaanshaha Masar ayuu sidoo kale sheegay in aysan maslaxo iyo dan midna u ahayn Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrikaba. Etoobiya ayuuna sheegay in ay indhaha ku hayso dhaqdhaqaaqyada uu sheegay in aysan caafimaad qabin oo aysanba gacmaha ka laaban doonin. Hadalkaasi hanjabaadda iyo sidoo kale weerarka ah ayaa maanta ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Lama oga xaalka siduu noqon doono, laakiin waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV, daawadayaal, waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.